Calaykum, waa Ilhaan Cumar oo Kongareska Ameerika ku jirto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Muslimiin meel kasta aad ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, si wacan oo wanaagsan ku ciida maanta.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Magacayga waa Cabdi Maxamed, waxaan u shaqeeyaa xafiiska sheriff degmada Hennepin.
Xaggee ka soo ciidayna maanta?
Maanta waxaan joognaa Minneapolis Convention Center. Waa xarunta ugu weyn oo waqtiyada ciidda iyo waqtiyada loo dabaaldego xornimada isku yimaado oo community isku dadweynuhu isku yimaado.
Community Islaamka iyo Soomaalida maxaa baaq u diraysaa maanta?
Soomaalida waa Islaam, Islaamka oo dhan iyo dadka nala degan oo Islaamka aan ahaynba waa maalin farxad leh. Anigoo ka socda ciidanka amniga ama xafiiska sheriffka degmada Hennepin oo wakiilka ah sheriffka iyo 1200 qof oo u shaqaysa sheriffka, waxaan.